Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 26-ka bisha 11aad 2024. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay Garbaharey. Garoonkii ku yiilay gacanta ayay ku dhigeen, hubka dhigis bay ku sameeyeen guddoomiyihii degmada, kii arrimaha bulshada. Garoonkana ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ayaa la wareegay. Waa garoonkii Garbaharey. Waxaan kusoo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan sida ciidanka ugu suurto gashay Garbaharey garoonkaasi inay la wareegaan, waxa ay ka dhigan tahay iyo qorshaha dowladdu ay ka maagan tahayba. Qodobka koowaad ayaad uga boganaysaan. Dhowr maalmood ka hor waxaa la magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka magacaawday. Laba jeer ayuu isku dayay inuu Gedo tago, labadii jeerna diyaaraddiisii kala wareeg ayaa lagu sameeyey, hawada ayaa laga celiyey. Haddaba maanta 26-ka bisha 11aad waxaa u suurto gashay guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii gobolka Gedo oo loo diidanaa Gedo inuu tago in maanta uu ka dego Garbaharey oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya garoonka ay gacanta ku hayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinta guddoomiyihii loo diidanaa Gedo ee Gedo tegay iyo qorshaha laga maagan yahay gobolka Gedo oo aan aad u faahfaahin doono intuu barnaamijku socdo. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay dagaalka, qorshaha dowladda dhexe ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha daboolan. Aniga shaqadayda haygu hiifin. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga diidanaa in diyaaradooda ay ka degto gobolka Gedo. Dhowr mar bay ku fashilantay dowladda inay Gedo geyso ciidan iyo weliba mas-uuliyiin iyaga ka amar qaata. Haddaba maanta waxaa u suurto gashay in Garbaharey garoonkii ku yiilay ciidamada xoogga dalka ay la wareegaan. Weliba qaab gaadmo ah ayay halkaasi u tageen, si kooban ayayna hubka dhigis ugu sameeyeen wixii halkaa ku sugnaa, guddoomiyihii degmada, kii arrimaha bulshada, kii amniga, wixii oo dhanba gacantaa lagu dhigay. Hubkii waa laga dhigay, diyaaradna waa lasoo saaray oo Muqdisho laga tuuray. Mar alle iyo markay ciidanku la wareegeen garoonkii Garbahareyna, waxaa amar la siiyey guddoomiyihii magacownaa ee gobolka Gedo, Muqdisho fadhiidka ku ahaa, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Wuxuu kasoo degay Garbaharey, ciidankii xoogga dalka Garbaharey gacanta ugu hayay, kadibna gobolkiibuu soo gaaray. Howl adag ayaana halkaasi ka bilaabanaysa. Muhiimadda marka ujeeddada dowladdu ay ka leedahay gobolka Gedo ayaa aada muhiim inoogu ah, iyo weliba qorshaha ay dowladdu ka damacsan tahay gobolkaas. Ujeeddada koowaad dowladdu ay ka leedahay, waxay doonaysaa in laga carqaladeeyo maamulka Jubbaland gobolka Gedo. Halkaa ciidamo fara badan baa lagu daadgurayn doonaa. Garbaharey bay ka degi doonaan ciidamadaas. Isla maanta diyaarado wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka degi doona gobolka Gedo. Diyaaradahaasi waxay ku daadguraynayaan gobolkaasi ciidamo dowladda ka tirsan oo xoojinaya guddoomiyaha gobolka Gedo. Halkaa marka ciidan la geeyo, waxaa looga dhawaaqi doonaa maamul kumeel gaara oo ay Jubbaland leedahay. Maamulkaasi kumeel gaarka ah wuxuu shaqayn doonaa ilaa iyo bisha November 2025. Halkii sane ee muddo kororsigii Axmed uu ka tegey waxaa la sii doonaa maamulka Gedo la fariisin doono. Waxaan rabaa qorshaha hoose inaad ila fahamtaan. Ujeeddada Gedo laga leeyahay maxay tahay? Ninkaan la yidhahdo Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyihii gobolka Gedo loo magacaabay, uu hadda u tegay Gedo maxay tahay? In maamulku meel gaara halkaasi laga dhiso, in maamulkaasi uu hal sana sii shaqeeyo. Muddo kororsigii Xasan Sheekh Nofembar 2025 Axmed Madoobe uu ugu talagalay waxaa la siinayaa maamulka kumeel gaarka ah ee Gedo tegaya. Halkaa waxaa ka cad marka in Kismaayo aan la awoodin oo Gedo fariisimo laga dhigan doono. Halkaa waxaa ka cad in Axmed Madoobe Gedo lagula dagaalami doono, Gedo in Axmed Madoobe lagula dagaalami doono. Laba maamul ay Jubbaland yeelan doonto, maamul Gedo fadhiya iyo maamul Kismaayo jooga oo sharci ah. Halkaas horta waa duulaanka qorshaha dowladda dhexe iyo weliba damaca Jubbaland ku salaysan. Weliba go-aankan wuxuu yimid kadib markii ay dowladda iyo xukuumadduba isku raacday in si cad oo aan gambasho lahayn loogu duulo Maamulka Jubbaland, madaxweynaha dib loo doortay, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, golihii wasiirada ayaa ku raacay madaxweynaha, madaxweynihii baa hogaaminaya. Kolley waxaana muuqata ilaa iyo hadda in golihii shacabka wax qayla dhaana oo kasoo yeeraysa inaysan jirin. Haddii golaha wasiirada xalay yidhaahdeen warqad amar ah oo lagu soo xirayo Axmed Madoobe hala diyaariyo, madaxweynihiina uu horey u yiri, golihii baarlamankana ay aaminsan yihiin, waxaa meeshaasi ka cad dowladdu inay isla wada qabto qorshaha ah duulaanka Axmed Madoobe. Waa la ogaaday marka in aynan sahlanayn Raas Kambooni in xabad laga bilaabo oo duulaan toosa Kismaayo lagu galo. Aad bay u adag tahay, waana wada ognahay. Dowladduna inta badan arrintaasi waa ay ka fiirsanaysaa, laakiin hadda qorshaha muxuu yahay? Maamul baa lagu aqabanayaa, maamul baa laga dhinac dhisayaa Axmed Madoobe. Maamulkaasi Gado ayaa fariisimo looga dhigayaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, sida aad barnaamijkan kii ka horreeyay ku daawateen, ayaa qorshahaasi diyaarinaysa. Madaxweynihii baa ku amray. Intaa kadib waxaa la samayn doonaa dad caloosha shaqaystayaala oo ay dowladdu ku adeegato, oo Mareexaan leh, oo Warsangeli Daarood leh, oo sidoo kale Majeerteen leh, oo Dhulbahante leh, oo taageeri doona maamulka kumeel gaarka ah ee Geda laga dhisayo. Dadkaas micnaheedu maaha inay Mareexaan fikirkooda ku hadli karaan ama fikir Majeerteen ku hadli karaan ama fikir Dhulbahanta ku hadli karaan ama mid Warsangeli maaha. Laakiin dowladdu waxay rabtaa dagaalka inay ballaarisay rabtaa. Waxay rabtaa in Daaroodoo dhan ba la soo geliyo dagaalka. Awal laba ninoo ilma adeera isgaraacayay, Axmed Madoobe, Xamza, Axmed Madoobe, Xamza. Baasha waa la kululaynaa. Marka waa in dagaalka la soo geliyaa Mareexaan iyo Majeerteen iyo Dhulbahante si looga dhigo war Axmed dadkiisiyaaba diidan in la yidhaahdo. Axmed dadkiisiyaa diidan, waa kuwan Dhulbahante, waa kuwaana Warsangeli, waa kuwaana Majeerteen, waa kuwaana Mareexaan, waa kuwaan Ogaadeen. Meeshaa marka waxaa laga tusayaa dadka in Axmed la wada nacay. Horta qorshaha Geda loo tegay waa kaa. Garbahareyna hadda garoonkii gacantu u galay ee Xasan Sheekh iyo Xamza waxay ku daadgurayn doonaan ciidan, waxay ku daadgurayn doonaan dad halkaasi ka dhigo maamulkaasna xoojiyo, meeshana taageero ka bilaabo. Sidoo kale waxaa la adeegsan doonaa qaaqlayaal iyagu baraha bulshada soo geli doona oo duulaanka qayb ka ah oo dagaalami doona iyagana. Waa wareey, Axmed iska qabta, baashu waa kululaanaysaa. Maalmaha fooda nagu soo haya xaaladdu waxay gaari doontaa meeshii ugu adkayd, meeshii ugu adkayd ayay gaari doontaa. Hadda marxaladdu waxay maraysaa Axmed baa loo diyaarinayaa qorshe ballaaran oo qabiil walba leh oo ay Daarood ka wada siman yihiin. Halkaasaa arrinta la dhigi doonaa. Maamulkii kumeel gaarka ahaa ee Cali Xoosh la amrana Kismaayo lama gey karee, Gado ayaa la gey doonaa. Waxaa marka lagu qasban yahay, dowladdu ay ku qasban tahay in muddo xileedkii la kordhiyey Jubbaland ee Axmed Madoobe iska diiday waa in la dhaqan geliyaa. Kismaayo lama awoodo, hadduu Alla ku idmaayo lama qaban karo, Axmed Madoobe lama soo xiri karo, waa iska sheeka bareley. Laakiin Gado ayaa laga faa'iidaysan karaa. Shacabweynaha gobolka Gedo ku dhaqan kolley lacag baa la gey doonaa Gado. Dadka Soomaaliyeedna dee dhibaatooyin shaqa la'aaneeda iska jirto. Anigu ma dhahayo nin baahan oo wax la siiyo, dee anigu waxba kama sheegi karo, maxaa yeele waa qof baahan oo Soomaaliya jooga, duruufo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Anigu ma eedeeyo, marxaladda dalkan la socdaa, baahida jirtaan la socdaa, laakiin nin kasta oo aan baahidiisa looga faa'iidaysto waxaan leeyahay kama tarjumayo dadka deegaanka. Mar dhow ayay mikrofoonada ka hadli doonaan, mar dhow way qayla dhaami doonaan. Maamulka Jubbaland ee sharciga ahna wuxuu fadhiyaa Kismaayo. Waxaan leeyahay aynu wada difaacano Jubbaland, maxaa yeele waa sharciga dhabta ah iyo dowladnimada halka laga toosi karo. Innaga Axmed Madoobe ma difaacanayno, sharcigaan difaacanaynaa, nidaamkaan difaacanaynaa, waddada xaqa ayaan difaacanaynaa. Marka qaaqlo kasta oo qabiil laga soo iibsado ee magac dhaqan wata ama magac siyaasi wata ama magac waxgarad wata kama tarjumayo dadka uu magacooda ku matalayo. Marka waxaan leeyahay bahashu meel bay ka salag leedahay. Xaaladda iyo wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgeliyo.